Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii Ku Baro Muuqaal Aragga ee barashada afka Soomaaliga iyo xisaabta. Maadooyinkan kale ah Soomaaliga iyo xisaabta. Maadada Soomaaliga waxayna bari doonaa macalin ama bare Ibraahim Jaamac Faarax, halka maadada xisaabta uu noo dhigi doono ama uuna bari doono macalin Ibraahim Cilmi Xasan. Haddaba inta barnaamijka inoo socdo waxaa dhextaal inoo noqon doona barnaamijyo ay ka mid yihiin riwaayado iyo wacyigelin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada ardayda barnaamijkeeni Ka Bara Muuqaal Aragga. Waa macalin Ibraahim Cilmi Xasan oo inoo sii wadi doona maadadii xisaabta ahayd. Casharadii waxaynu ku jirnaa cutubkii koowaad. Saddex cashar baynu ka soo qaadanay: cashirkii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaad. Waxaynu soo baranay tirooyinka sida loo qoro: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, calaamadeeda, qoraalkeeda iyo akhriskeediinu soo baranay. Markaa maanta waxaynu bilaabi doonaa haddii la yidhaahdo, markaa kuwa halgodlayaal baa la yidhaha, hal xabo un bay ahayd, laakiin waxaa jira kuwa laba godlayaala. Marka labadaa god waxay ka koobnaanayaan, waxay ka bilaabayaan 10 iyo wixii ka badan, waayo 10ku wuxuu ka koobnaanayaa laba xaraf, 11ku wuxuu ka koobnaanayaa hal tobnaad iyo hal koowaad. Marka koowaadlayaal baynu soo dhiganay. Iminkana waxaan bilaabi doonaa marka koowaadka waxaa la yidhaahdaa 0 ilaa 9 baa koowaad la yidhaha. Markaa 10 ilaa 90 waxay noqon doonaa, ilaa 99 baa noqon doonaa tobnaadyadii. Wixii kasii dambeeyna waa saddex godlayaasha oo waxaynu geli doonaa boqolaadyadii. Cashirkeenii ugu dambeeyey waxaa laydin diray laylis. Layligaasi markaa wuxuu ahaa tiri oo qor inta xabee yihiin. Marka waxaan filayaa meeshii kuugu horreysay waxay ahayd sanduuq madhan, markaa eber baad ku qortay. Sanduuqa kale ku xigana tiri inta dabacasa ah, dabeedna kaaroodka ku hoos qor inta xabee ay yihiin. Marka waxaa la doonayay inaad tiriso, dabeedna aad ku qorto inta xabee ay noqonayaan. Aynu bilowna markaa cashirkeenan maanta haddii la yidhaahdo. Waay, 9 markaad wax tirinaysa maxaa kusoo xiga? Tirada 9 la yidhaha markaad wax tirsata maxaa ku xiga? 10 baa ku xiga. 10 maxaa inoogu xigayay iyadana? 11. Bal halkan ila eeg hadda, halkaa imise shay baynu haysanaa? Waa hal xabo, markaa waa kowdii. Waxani muxuu ka kooban yahay? Laba shay oo isku xidhan, waa labo. Haddaad tirisaankani waa 1, 2, 3, markaa waa saddex qoryo isag yaalla. Tiradani 1, 2, 3, 4 qori weeye. Halkanna waxay noogu samaysan shan qori. Shanta wixii ku xigay waxay ahayd lix, toddoba, sideed, sagaal qori. Sagaal maxaa kusoo xiga? 10. Markaa xidhmadan isku xidhan waxa weeye 10 qori weeye ama 10 shay baa isku xidhan. Haddaba 10ku wuxuu ka kooban yahay hal tobnaad iyo eber koowaad. Markaa laba godlayaasha waxaa looga jeedaa wuxuu noqonayaa 10 markaad qoraysa waa hal iyo eber. Marka kan waxaa la odhanayaa koowaad, waa godka koowaadka. Kanna waxaa la yidhaahdaa tobnaad. Marka godka koowaadka maxaa geli karaa? 0 ilaa 9 baa gelaya. Tobnaadka maxaa inoo geli doonaa? Waa 10, 20 oo laba tobnaada, 30 oo saddex tobnaada, 40 oo afar tobnaada, ilaa 90 baa inoo geli doona haddii Ilaha yidhaahdo. Marka bal waxaynu eegaynaa halkan, waxaynu haysanaa xidhmadaasi waa 10. Xabadda haddii loo geeyo maxaa samaysmaya? 10 qori haddii xabad lagu daro waa 11. Marka waa 11. 11ku markaa wuxuu ka kooban yahay hal koowaad iyo hal tobnaad. Saasaa loo qoraa, waa laba halaad weeyi. Saasaad u qoraysaa markaa, ama laba laynis garab dhig sideennii. Kowda waa kow kow, waa 11 weeyi. 11, hal xidhmo oo tobana markaad haysato, haddii laba qori loo geeyo, macnaha xere ay 10 neef ku jireen haddii laba neef lagu soo daro waa 12. Marka waxa weeyaan 12 weeyi ama 12. Marka 12 sida loo qoraa waxa weeye 10ku waa kowda iyo labadeennii caadiga ahayd ku garab qortay, markaa waa 12 ama 12 weeyi. Markaa meesha isbedelaysa baleeg, 10ku hal iyo eber hadduu ahaa, 11 marka la yidhaha halkii eberka ayuunbaa kow noqonaysa. 12 marka la yidhaha waxa weeyaan halkani waa tobnaadkii, laakiin laba ayuunbaa kusoo biiraysa.
12 maxaa ku xigay? 13. Marka halkani waa tobnaadkii, saddex unbaad raacinaysaa. Waxaa la isticmaalaya tirooyinkeenni aynu soo barannay un, 10 iyo 3. 13 maxaa ku xiga? 14. 14. Marka tobanku waa halkaas iyo afar, marka waa 14. 14 maxaa inoogu xiga? Baleeg hadda, xidhmadani waa 10, halkana shan qori baa la raaciyey, marka waxay noqonaysaa 15 ama 15. Marka halkani tobankii buu taagan yahay, laakiin halkaa unbaa noqonaysa shan. Bal hadda u fiirso, tobankii wuxuu ka soo bilaabmay hal iyo eber. Maxaa ku xiga 10? 11. Marka halkii eberkunba hal isku bedeshay, laakiin xaggan hore oo dhani waa 10 oo waa hal hal hal. 12 markaad qorayso, halkii tobankuu ka koobnaa hal iyo eber ayuunbuu hal iyo laba ka koobnaanaya, waa 12. 13 markaad qorayso, hal xidhmo oo 10 ah iyo saddex koowaad weeyi. Macnaha saddex koowaad waxaa looga socdaa xidhmadani waa 10 qori, kow, labo, saddex, waa saddex koowaad oo min xabada, markaa waa 13. 14 markaad qorayso waa hal iyo afar ama 14. 15 markaad qorayso waa hal iyo shan. Marka iminka waxaynu isla garannay ama uu arday kastaa garan karaa, tiradaasi waxay noqonaysaa waa tirada 10 la yidhaa. 10 waxa weeyaan hal tobnaad, macnaha waa hal xidhmo oo 10 ah iyo hal koowaad weeyi. Marka haddaan ku idhaahdo sidaa, waxaad odhanaysaa da waa 10, 11 bay noqonaysaa. Markaa siday u qormaysayna wuxuu noqonayaa hal tobnaad iyo eber koowaad, hal tobnaad iyo eber koowaad. Labadaa godun baad qoraysaa markaa, hal tobnaad iyo eber koowaad, oo waa ka halkaa inoogu qoran. Markaa tirada 11 maxay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay hal tobnaad iyo hal koowaad. Macnaha tii hore waxay ahayd 10, markaa tobanku wuxuu ka koobnaa hal tobnaad iyo eber koowaad muu jirin. Markaa raalli ahaada, waxa weeyaan tobanku waa sidaa oo xabaddaa xidhan, marka waxaad qoraysaa hal iyo eber. Laakiin 11 markaad qoraysa wuxuu ka koobnaanayaa hal tobnaad iyo hal koowaad. Marka waxay noqonaysaa hal tobnaad iyo hal koowaad. Waad isgarab dhigaysaa unoo 11-ku sidanay noqonaysaa hal hal. Tirada 12-kii maxay ka koobnaanaysaa? Hal tobnaad iyo laba koowaad, hal tobnaad iyo laba koowaad. Markaa sidan aad u qoraysaa hal tobnaad iyo laba koowaad. Markaa koowaadku xaggaasuu maraya, dhinaca midigta ayuu koowaadku maraya, xagganna waxaa maraya tobnaadka. Markaa iminka waxaynu garan karnaa sidee loo qoraa 11, 12, 13, 14 iyo 15. Bal hadda aynu isla eegna kan markaa. Bal ii akhriya tiradaasi waxay noqonayso. Tiradaasi waa imisa? Waa laba koowaad, marka waa 11. 12 markaad qorayso waxaad qoraysaa hal tobnaad iyo laba koowaad, waa 12. 13 markaad qorayso waa hal koowaad iyo hal tobnaad iyo saddex koowaad. Marka waa kani waa koowaadkii, kanna waa tobnaadkii. 14 markaad qorayso waa hal koowaad iyo afar tobnaad. 15 markaad qoraysana waa hal iyo shan bay noqonaysaa. Waaye ardaya, waxaan iminka isla eegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, bal waxaad qaban layli baan idin siin doonaa. Marka layligaa waad ka gaadhsiinaysaa, waxaad qoraysaa imise tobnaad iyo imise koowaad baad haysataa ayaa lagaa rabaa. Markaa bal hadda waa kane buuxi, waad akhriyaysaa, dabeedna waad qoraysaa muxuu tobnaadku yahay, muxuu koowaadkuna yahay. Waxaad qabateen waxqabadkii ama layligii saddex tirana disiyey. Markaa saddexdaa tira waxaad kala qoraysa tobnaadka iyo koowaadka. Marka arday kasta waxaa laga yaabaa inay ardaydu qoreen sidan: tiradaasi waa 13 ama 13, waxay ka kooban tahay hal tobnaad iyo saddex koowaad. Saasaad u kala saaraysaa. Marka waxa weeye waa hal Halkaa waxaynu ku dhammaystirnay waa layligii cashirkeena afraad qeybtiisii hore.
Marka waxaynu bilaabi doonaa cashirka qaybtiisa labaad. Kusoo dhawaada cashirkeennii afraad qaybtiisii labaad. Qaybtii hore waxaynu soo dhiganay tirooyinka labagodlayaasha baynu ku jirnay. Markaa 10 oo ka koobnaa hal tobnaad iyo eber koowaad, 11 oo ka koobnaa hal tobnaad iyo hal koowaad, 12 wuxuu ka koobnaa hal tobnaad iyo laba koowaad, 13 wuxuu ka koobnaa hal tobnaad iyo saddex koowaad, 14na wuxuu ka koobnaa hal tobnaad iyo afar koowaad, 15na wuxuu ka koobnaa hal tobnaad iyo shan koowaad. Waa maxay tirada ku xigta 15 ee hal dheeri? Markaad wax tirsanayso 15 maxaa kuugu xiga? Waxaa ku xiga 16. Sideenu u qoraynaa markaa tirada 16 la yidhaha? Bal u fiirsa hadda, tiradani waxay ka kooban tahay xidhmadaasi waxa weeye, xidhmadaasi waxay noqonaysaa, xidhmadaasi waxay ka kooban tahay 10 qori. Kanna waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Markaa waxay ka kooban tahay hal tobnaad iyo lix koowaad. 16 baa loo akhriyaa ama 16. Markaa sida loo qorayaa waxa weeye hal tobnaad iyo lix koowaad, saasay noqonaysaa, hal tobnaad iyo lix koowaad. Marka kow baynu qoraynaa oo 10 u taagan iyo lix oo koowaadkiya. Halkani waa 10, intanna waa toddoba. Marka maxay noqonaysaa 16 tirada ku xigtaa? Dee waa 17 ama 17. Marka 17 siday u qorantaa waxa weeye hal koowaad, hal tobnaad iyo toddoba koowaad, waa 17 weeye, 17. Halkan haddaad aragtaan waxa idiin qoran waa maxay? Hal iyo sideed. Marka halka wuxuu yaala halkii tobanka iyo sideed. Marka waad akhrii kartaan oo dee 17 waxa ku xigaa waa 18. 18 sidaa u qorantaa waa hal iyo sideed. Marka weli tobnaad baynu ku jirnaayo, waxaynu soo bilowna 10 ilaa 18 baynu soconnaa. Marka 18 maxay noogu xiga? 19 ama 19. 19-ku waxay u qorantaa hal iyo sagaal. Marka waa hal tobnaad ama kow tobnaad iyo sagaal koowaad weeye. Marka waa 19, 19. Marka bal waxaad u fiirsataa sidaynuu soo bilownay. Waxaan ka soo bilaabay 10, 11 baan saa u qoray, 12, 13, 10, xabadda dambe unbaa isbedelaysa, afar, 15, 16, 17, 18, 19. Halkan waxaa idiigu qoran tirada la yidhaahdo hal iyo lix. Waxaa loo akhriyaa ama waxay ka kooban tahay hal tobnaad iyo lix koowaad weeye. Tirada 17 la yidhahdo waxay ka kooban tahay hal tobnaad iyo toddoba koowaad weeye, toddoba koowaad. Markaa toban leydii baynu ku jirnayoo waa bahdii tobanka. Bahda tobanka waxay kasoo bilaabmaysaa 10 ilaa 19. Waxaa ku xigayaa muxuu noqonayaa? Waa maxay tirada dheer hal 19 marka laga tegayo? Dee waa 20 bay noqonaysaa. Markaa 20-kii wuu isbedeli doonaayo waa laba tobnaad bay noqonaysaa, laba tobnaad. Laakiin imika halkan waxaynu ku arkaynaa 10 ilaa 19 meesha isbedelaysaa waxa weeye waxaynu isticmaalaynaa waa tirooyinkeenii hore eber ilaa sagaal. Laakiin waxaynu arkaynaa sidaynu u qori karno muxuu ahaa. Bal hadda eega, waxaynu soo aragnay waxa weeye 10 waynu qori karnaa, 11, 12. Marka waxaynu akhrinaa sida caadigaa 12 baynu idhaa, 12 baynu idhaa. Markaa 12 sidanay noqonaysa. Markaa labadeennu waa tii aynu sidaa u qori jirnay, 12. Maxaa inoogu xigayaa? 13. Maxaa ku xigaya? 14, 15. Maxaa inoogu xigaya? 16, 17. Taasina waxa weeye 18. Taasina waxa weeye 19. Marka iminka bal u fiirso, 10 ilaa 19 waxay iskaga mid yihiin tobnaadka oo dhani waa kow, kow tobnaad, kow tobnaad, kow tobnaad, kow tobnaad, waa wada kow tobnaad. Laakiin meeshay isbedelaysaa waxay noqonaysaa uun xagga koowaadka. Marka kaa hore markaynu sidaa u qorayno, kan waxaa la yidhaha koowaad, Waxaa la yidhaahdaa wixii halkaa galo oo dhan waxaa la yidhaha koowaadyo. Marka koowaadyadu dee waxa weeyaan 0 ilaa 9. Kanna waxaa la yidhaha tobnaad. Markaa waa hal tobnaad weeye, hal tobnaad buu noqonayaa. Markaa waxaa la yidhaha tobnaad. Marka 10 ilaa 19 ayaynu arki karnaa siday u qormaan. Waxaa isbedelayaa waxa weeye kaa hore unbaa isbedelaya. Markaa waxaa intaynu noogu xigi doona dee ilaa tobnaadyadii baynu ku jirnaaye ama laba god, kuwii labada god lahaa ee 20 bay noogu xigi doono. Tirada 19 ku xigtaa dee waa laba tobnaad bay noqonaysaa oo way buuxsamaysaa. Marka meel keliyun baa isbedelaysa. 10kii baynu barannay, laakiin kowdun baa isbedelaysa. Kow tobnaad waa 11, tanna hal iyo laba waa 12, saddex bay noqotay halkii, afar, shan bay noqotay. Marka waa 15. Isaga tobanku inoo yaala, laakiin xagga dambe bay isbedelaysaa. 16 waa 17, 18, 19. Markaa bal hadda arday tiradaas maxay noqonaysaa haddii tiro saasa laynoo qoro? Imisay noqon lahayd haddaad akhridaan? Markaa tani waa 10, taasina waa 18. Marka waa 18 bay isku noqonaysaa, waa 10 iyo 8. Bal hadda tiradaasi iyo tii hore maxay ku kala duwan yihiin? Xagga hore waa iskaga mid, laakiin xagganay ku kala duwan yihiin. Midna waa 17, midna waa 18. Teebaa weyn? Dee waxa weyn ood odhanaysaa markaa 18-ka ayaa ka weyn 17-ka. Marka wuxuu ka kooban yahay hal tobnaad iyo sideed koowaad. Kana hal tobnaad iyo toddoba koowaad buu ka kooban yahay. 10-ka waa iskaga mid, laakiin koowaadkay ku kala duwan yihiin. Bal tiradaasina ka warrama iyadana, maxay tii hore kaga duwan tahay kuwii hore? Waxa weeye 13 bay noqonaysaa. Markaa casharkeennan maanta oo casharka afraadii wuxuu ka koobnaa sida loo qoriyay labagodlayaasha oo 10 ilaa 19 ah. Marka qeybtii hore waxaynu dhiganay 10 ilaa 15. Intan dambena waxaynu aragnay sida loo qoro 17 ama 16, 17, 18 iyo 19. Marka bal hadda waxaynu eegi doonaa markaa oo la idiin diri doonaa waxay noqon doontaa shaqo guri. Shaqada guriga markaa waxaad ogaanaysaa tiro walba waxaad u kala qoraysaa tobnaad iyo koowaad. Imise tobnaad iyo imise koowaad buu ka kooban yahay baad qori doontaa, sidii aynu kuwii horeba usoo qornay. Markaa kuweennii horeba sidii aynu usoo qornay. Bal hadda waa kan layligeennuna haddii Ilaahay yidhaahdo waa kan. Waxaa la doonayaa tiradaadan meesha kuugu taalla waxaasi muxuu ka kooban yahay, tobnaad iyo koowaad iyo u kala saar. Waa kaas layliskii. Markaa gurigaad markaad waxaad ku qori doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo aqalka tir ahaan adigu imika u qoro buuggaaga. Markaa ku kala qor tobnaad iyo koowaad, imise tobnaad iyo imise koowaad ayuu ka kooban yahay. Tiradaada u horeysa waa taa iyo ta labaad. Intaynu casharka ku xiga ku kulmayno, waa Macalin Ibraahim Cilmi Xasan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warbalnimo yahow, dadkaa dhibaatada iga haysata eega. Dooxada anigaa leh, ilaa intaa ka awow ka awowna waa lay ogaa. Bal dadkan xoolaha ku soo daynaya, bal hadda eega. Naya naya, tani way i baraysatayba, way i baraysatay. Waa cawo, way iska soo dhiday qalis. Nakaale naa, joog joog, ji ji ji, naa iga celi adhigaagan, dib iga cesho naa muslim.
Waar ariga iida, waar ariga iida, waar ariga hayga layd.
Naa joog, naa jihadaad igama soo dhaafisid, kurahaa dabaylka ima soo dhaafi. Naa jihadaana laagahaa jiifa ima soo dhaafi kartid. Naa jihadaana lebiga sooma dhaafi kartid. Allaha hadduu alla yahay iga cesho.
Oo doodiyow.
Hadaadii baa ku wadaan u malaynaya.
Oo doodiyow, wax allaaliyo wixii dhul ahaa ee xooluu daaqi lahaayeen maadaa laguu daynaya? Ma dhulka Ilaahay baad sheeganaysaa? Allahaanu kaa magan gal.
War waxaan kala heeriyeysanina.
Bal ukaadiya, ukaadiya, shaydaanka iska naara. Maxaa dhacay? Maxaa jira? Bal ii warrama.
Annagaa ku warrama Waxa dhacay ee adigu isukaayo sheeg.
Waarya.
Sukaa sheegay.
Haa.
Anigu waxaan ahay dhakhtarkii xoolaha.
Hee. Haye.
Nin doctora baan ahay. Markaa bal waxaa jira ii sheega oo maxaa ninkan hubaysan iyaga maxaa waxaan lala xiiqay waa maxay?
Lagu waran, anigu doodi baan ahay.
Waaya.
Dooxadaa anigaa leh.
Adigu?
Deegaankaa anigaa leh.
Haye.
Xoolahaasaan uga taag laayahayd dadka xoololeyda iyo qoladaa daba socota. Allaha adoolayn kala celi.
Sow dhakhtarkii xoolaha, dhakhtar Samatar maad ahayn?
Haa.
Haa, halkeed ku aragtay unbaa lahaa wejigaaga igu yaallay goorahanba.
Waaya.
Kuu warramay.
Haa.
Ninkaa la yidhaahdo Doodi.
Haa.
Deegaankii Ilaahay iyo daaqii xooluhu sheegtay.
Waaya.
Mushkati baanu ka nahay.
Waaya.
Dee nagala hadalo, naga qabta.
Waaya, adigu heedhe, inta adaa sheegtay soo ma?
Haa.
Adaa leh?
Haa.
Miyaad wax waraaqaa u haysataa?
Oo warqaddu waa maxay? Soo tan lay garanaya maaha.
Ya, waxaan doonayay oo anigu aanu imid in mushkuladan taagan iyo waktigan inaan wax ka qabto xoolaha.
Si wanaagsan.
Waa gar.
Hase yeesho ee ilaa idinka laydin daweeyo oo khusuusan adiga lagu daweeyo, meelaan xoolihii u maro ma hayo.
Oo maxaana laga daweynayaa annagu aanu nahayn?
Waxaad tahay dulin iyo abaar baa tahay.
Hadda waa adiga.
Haa, love you.
Haye.
Waxaad tahay kadeed iyo dhib.
War bal amuurtan eeg, af lagaa daweeye.
Waxaad tahay jirab iyo hawl. Waxaad tahay dhulgoosi xoolaha dabargoynaya. Xooluhu waa dhaqanka iyo dhaqaalaha dadka iyo dalka, bilkhusuusan Soomaaliya oo dhan.
Waa si wanaagsan. Allalalala, walla dhakhtar bay noo yimi.
Sidaa la asligeed waxaan doonayaa inaan horta adiga ku daweeyo oo aan idin daweeyo.
War bal amuurtan war aniga intaad i daweyn.
Adigana waxaan ku idhi waxa kaa maqan dawaad u baahan tahay fahan la'aan.
Ayaa aniga?
Haa.
Haye.
Dhaqaala la'aan.
Haye.
Dhirtii inaa ilaalisaan oo xoolaha iyo ma kala xadhaan dadku.
Haye. Waanu qaadan.
Fahan la'aantii oo dhan baa idinkana idinka maqan oo taasna
Waanu qaadan.
Mid baan kugu raacay. Dadkaa xoolaha wataa waa xanuunsanayaan. Waayo way kugu soo daynayaan.
Dhakhtar Samatarow, dadka dhulka oota inay xanuunsanayaan.
Anigu waxaan horta sideedaba waxaan nin doctor ah.
Waaye.
Dalka oo dunidoo dhan dacartan waan fahmayaa intay leedahay dabiib.
Haye.
Dad kale waan fahmayaa intuu leeyahay dabiib.
Waa si wanaagsan.
Because waxa weeyaan cilmi ahaan, nuxur ahaan baan anigu u bartay.
Haye.
Haddana waan noqonayaa.
Haye.
Dawadaa dadka ayaan doonayaa.
Haye.
Haddaad sidaa ku talisay, aan isfahamne, iskaayo fahamsii iyagana.
Iyagana way iskiin fahansiiye. Adigu markuu boodaha la boodin.
Waaye.
Markuu didaha la didin.
Haye.
Markuu buubaha la buubin.
Haye.
Dhulka waa la wada leeyahay iyo duugga soo baxay.
Haye.
Dalkana waa la wada leeyahay.
Haye.
Markaa adiguna ha ku boodin oo ha is odhaninuun adaa meeshan leh.
Haye.
Siday xoolahaagu doodiyow aad u doonaysa inay u noolaadaan ayaa kuwana la doonaya inay u noolaadaan. Isdhaafdhaafa, isfahma, siminaar weyn baa idinka maqan. Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, horta waan ku guulaystay inaan dadkii iyo isfahansiiyo iyo xoolihiiba, waayo iminka waa iswada fahmayaanoo waa macaac mucuuc iyo bacaac bucuuc iyo wacaac wiciic. Marka tallaabada dambe waxaan doonayaa inaan isdhex geliyo haddana. Alxamdulilah, kol hadday bacaac iyo bucuuc iyo bacaac wada yihiin oo guddigiiba maanta layswada afgaranayo, haa, waa dhegdhegaato dee.
Kusoo dhowow barnaamijkeeni ku baro akhriska iyo qoraalka nidaamka muuqaal aragga. Barnaamijkani waxaa loogu talagalay dadkaan waxna qorin waxna akhrin inay ku bartaan akhriska iyo qoraalka afka Soomaaliga iyo weliba xisaabta, iyagoo ku sugan guryahooda iyo goobahooda shaqo. Barnaamijkani waxaa si wada jira usoo diyaariyey hay-adda waxbarashada Afrika ee lagu magacaabo Africa Educational Trust oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada Midowda Yurub iyo hay-adaha kale ee ay wada shaqaynta leeyihiin.